Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Ciyaarihii la ciyaaray, Liverpool oo guul muhiim ah gaartay, Saalax oo ciwaanada qaatay ayaana eegi doonaa. Hogaanka kala sareyntana dhibco fara badan ayay hadda ku haysaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Si guud ayaana ciyaartaasi u eegi doonaa. Wararka ugu dambeeya dhanka suuqana qeyb ayayna ka yihiin. Fadlan haddii aad ku cusubta channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu fiirino markani Liverpool oo guul ka gaartay dhigeeda kooxda Bournemouth. Cid kasta waxay islahayd Bournemouthtan aan la joojin karin. Ilaa iyo 12-kii kulan ugu dambeysay kooxdan waxawaaye bandhig fiican ayayna sameynaya kooxda kubadda cagta Bournemouth. Manchester ha soo garaacaan, City ha soo garaacaan, Arsenal ha soo garaacaan, Chelsea bareej hala garaan, Tottenham ha garaacaan, dhammaan kooxihii way kasoo yaabsatay kooxda kubadda cagta Bournemouth. Laakiin koox ay ka yaabsan weysay Liverpool ayay noqotay sanadkan. Waxawaaye lixda dhibcood waa laga qaatay Anfield 3-0, haddana garoonkooda 2 gool iyo 0. Marka Bournemouth horta banoonigooda waa fiican yahay, kooxa pressing fiican waaye, aan daaleynin, raacasha badan, laakiin qofba qof ayaa ka daranaya. Liverpool ayaaba sheekadaas lagu ogyahay oo ciyaaryahan ama koox chance uu siineynin inay ciyaar kubadda laga haysto. Marka Liverpool waxa waaye isku dayadooda way ka faa'iideysteen, laakiin kooxda kubadda cagta Bournemouth fursadooda way ka faa'iideysan waayeen markii loo eego kubad ee birta ku dhufteen qaybtii dambe ciyaarta oo ciyaaryahan Calvert meel cidlaha ayuuna mariyay ciyaartaasi. Markaas barbare ayay ahaaleed, 1-1 ayay ahaaleed, laakiin taas ma aysan suurtagelin. Laakiin Maxamed Saalax ayaa ciwaanada qaatay qaybtii hore ciyaarta. 30 daqiiqo ciyaaryahankani ayaa shabaq gaarsiiyey, kubad penalty ah ayuuna dhaliyay ciyaaryahan Maxamed Saalax oo haatan 21 gool Premier League ciyaaryahankani sii maraya, haddii aan qaldanin. Mara wariyaha waxaa maqlayay Saalax 20 goals asigoo dhahaya in this season Premier League asigoo dhahaya ayaa maqlaya, iyadoo qaybtii hore ciyaarta markii la kala maraya ayuu lahaa wariyaha. Marka haddii uu taas ee jirtaba, goolkani waa goolkii 21aad, goolkii labaad markuu dhaliyay markii lagu daro 21 gool ayuuna maraya, haddii aan saxanaha. Bal commentiga kusoo qora, asxaabe, sida ila tahay. Waa wariyaha asigoo dhaha ayaa maqlahay seasonka 20 gool ayuu sii marayaa, qaybtii hore ciyaarta markii la kala maraya ayayna ahayd. Liverpool marka guul ayay gaartay, 2 gool iyo 0 ayayna ku adkaatay. Xilli xitaa Mohamed Saalax, ninka ugu goolasha Premier League, wuxuu kasoo galayaa kaalinta lixaad ayuu hadda uu kasoo galaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Mohamed Saalax, maadaama Premier League ciyaartooya scorerkooda aad u badan yahay ayuuna qayb kasoo noqday ninkani. Ninka lagu magacaabo Saalax lixaad ayuuna ka jiraa, shanaad waxaa ku jiro Aguero, afaraadna ninkii Cole ah ayaana ku jiro. Marka 178 gool ayuuna sii marayaa Premier League intuu ku sugan yahay ciyaaryahankani goolasha uu u dhaliyay. Marka Saalax ciwaanada ayuuna qaatay, Lampard ayuu ka sarmaray, Henryna mar hore ayuuba soo dhaafay. Marka Saalax ayaa ciwaanada qaatay. Kala sareynta hadda Liverpool kaalinta koowaad wayba ku jireen, waan ognahaye. Arsenal maadaama berita ay ciyaareyso, Liverpool 56 dhibcood ayayna leeyihin. Horyaalkan xilli hore ayay la tegi doonaan kooxdan Liverpool. Horyaalkan inay la tegi doonaan cid kasta waa ujeedaa, maxaa yeelay hadda Arsenal waxaa laga sareeyaa ilaa iyo qadar 9 dhibcood. Beri Man City ayaana hortaagan, Liverpoolna kulan baaq ayay haysataa. Marka waa la kala tegay, orod ma ahna. Liverpool sanadkani waa ugu jirtaa kooxdani, bandhig fiican ayayna sameynayaan. Bal aragtidiina ka dhiibtaa in Liverpool ee galabta ee baashaaleen. Taageer Liverpool banaanka isku soo baxa. Waxa waaye sanadkan Premier League waa nila jeedaa inaad qaadateene, laakiin waxa waaye sida corona camal leh dadka ha u gelin oo xilli hore hala tegin, xoogo horyaalka noo maceey ayaa idin dhiilaa. Marka hambalyo Liverpool guushi ay gaareen. Markan waxaynu fiirin doonaa transferka ayaana si guud u eegi doonaa. Pageka Fabrizio Romano ayaana dul istaageynaa, oo aniga waxa waaye waa igu taqaaniin ilmo yaryar, waxa waaye waxba kama soo qaado, kooxaha waaweyn keliya ayaana diiradda saaran. Ninkii Santiago Gimenez ahaa hadda wadada ayuu kusoo jiraa, diyaaradda asigoo saaran ayaa la soo qaatay, magaalada Milan ayuuna kusoo socdaa. Marka ciyaaryahankani wuxuu noqon doonaa goordhow ciyaaryahan AC Milan ah. Marka waa ninkani waa AC Milan ciyaaryahankani, maadaama hadda uu diyaarad soo raacayo. Sidoo kale qodobada ka kooban ee suuqa kala iibsiga waxaa ka mid ah Crystal Palace ayaa amaah ku Qaadatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ben Chilwell, waxayna kala hadleen kooxda kubadda cagta Chelsea, waxayna doonayaan ilaa iyo June inay ciyaaryahankani ay sii haystaan, maadaama ciyaaryahankani uusan ka haysan boos joogto ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Isla wararka Chelsea waxaa ka mid ah Borussia Dortmund ayaa si official amaaha ku qaadanayso Carney Chukwuemeka ayay qaadan doonaan, maadaama ninka asiga naftirkiisba xitaa uusan ku haysanin boos joogto ah, waa uu ka tegi doonaa ayaana lagu leeyahay. Borussia ayuuna kusii socdaa. Dhanka kale, ninkii Rashford ahaa ayaa heshiiska shakhsiga la gaaray kooxda kubadda cagta Aston Villa. Ninkanina kooxda Manchester United wuu ka cararayaa, amaah ayuuna ugu biirayaa. Hadda waxaa la leeyahay xitaa option oo waxaa jira oo laga doodaya amaahdan in laga yaabo in waajib loogu dhigo, laakiin hadda waxaa la leeyahay ninkii lagu magacaabo Rashford ahaa mustaqbalkiisa waa uu xalisanayaa oo wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Aston Villa, maadaama iyaga naftirkooda uu ka tegay ciyaarahan Duran. Haddana marka waxaa lagu leeyahay Rashford ninkii ahaa Aston Villa ayuu hadda uu ku biiraya ayaana la leeyahay. Hadda Transfer News Live xataa waxaan ka arkayaa in Barcelona ay xataa iyadana ay qayb ka tahay oo in ay ku dagaalanta ayay doonaysaa intuusan suuqa xirmin. Marka ninkii Rashford ahaa Aston Villa inuu ku biiri doono ayaana loo badin doonaa hadda sida xogta een ugu jeedno. Dhanka kale, wararka ciyaaraha ee suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Arsenal naftirkeeda suuqa kama bixayso ayaana la leeyahay, iyadoo weeryahan aysan qaadanin suuqa kama bixayso kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddana weli waxay baadigoob ay ugu jiraan ciyaaryahankii lagu magacaabo Ollie Watkins. Waxay doonayaan inta uu ka dhamaana ama ka xirmayo suuqa kala iibsiga, Arsenal waxay doonaysaa in ciyaaryahankani ay ku dagaalamaan si ciyaaryahankani ay u soo qaataan, waayo ninkii Havertz adduun laguma dhaqi karo, wax waa maalin galab galab waaye. Marka Arsenal waa dhab ayay ka tahay, way u baahan yihiin striker, waxayna doonayaan in ay Ollie Watkins ay gacanta kusoo dhigaan ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal. Ninkii Darwin Núñez ahaa aad buu ugu carooday maamulka Liverpool, sababtoo ah ninkan lacag ayay dhaafsiiyeen. Waxa uu ku biiri karay kooxda kubadda cagta ee Al Nassr, mushaar buurana wuu qaadan karay, lacagna Liverpool way qaadan kareen, laakiin ninkan hadda boos joogtana kama haysto kooxda kubadda cagta Liverpool. Aad buu ugu xanaaqay, sababtoo ah Jhon Duran ayaa lacago badan lagu qaatay, haddana kooxdaasi mushaar buuran ayuuna ka qaadan. Marka mushaarkii uu ka qaadan lahaa ayay ka hor istaageen maamulka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, hadda sida xogta ayna ku heleyno Daily Mail ayaana soo warinayso. War ninkii Manchester ee soo qaadatay ee lagu magacaabo Patrick Dorgu, ninkani 5 sano heshiis ah ayuuna saxiixay, ciyaaryahan Manchester United ayuuna noqday. Waxa waaye tijaabada caafimaad xataa waa uu maray, sida hadda xogta ayna ku eegeyno 5 sano heshiis ayuuna saxiixay. Soo bandhigistiisa bes lay dhiman maahane, ciyaaryahankan waxa waaye waa lagu kala baxay ayaana lagu leeyahay. Ciyaaryahankani wuxuu noqday ciyaaryahan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida hadda xogta ayna ugu jeedno. Dhanka kale waxaan fiirin doonaa wararka kale ciyaaraha. Haddii ayna sii fiirino oo dhanka suuqa kala iibsiga, akhbaaraadka kooban waxaa ka mid ah xitaa ninkii lagu magacaabo Garnacho, waxaa laga yaabaa asigana inuu kooxda kubadda cagta ee Tottenham inuu ku biiro ayaana laga yaabaa intuusan suuqa xirmin, maadaama ilaa hadda Manchester United ciyaaryahankani kama uusan tegin. Waxaa laga yaabaa suuqa kala iibsiga markuu xirmi rabo inuu ciyaaryahankani koox uu ku biiri doono, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ilgaar ku hayso ninka lagu magacaabo Vanderson oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Monaco, waxayna doonayaan ciyaaryahankan dambeedka midig inay ka ciyaarsiiyaan. Inkastoo Jules Kounde uu ka ciyaaro, haddana Jules Kounde difaac midig oo toos ma aha ninkani. Marka waxay doonayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay ciyaaryahankani ee soo qaataan, sida hadda shabakada 90 Minute ayna kasoo xiganayno. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyaga waxay doonayaan inay soo qaataan bedelka ninka lagu magacaabo Trent Alexander-Arnold, waxayna ka doonayaan kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam ninka lagu magacaabo Jorrel Hato ayayna doonayaan. Arne Slot ayaana dalbaday bedelka saxda ah ninka lagu magacaabo Arnold ayayna qayb ka dhigan doonaan, El Nacional ayaana soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirno wararka ciyaaraha, sidoo kale waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona weli kama aysan harin inay soo Qaataan ciyaartooyda ee xagaaga dambe ee u dhiganayaan oo ah Jonathan Tah oo center back u ciyaara, ininka lagu magacaabo Nico Williams. Weli qayb ayay ka yihiin, xagaaga dambe ayayna ku dagaalamayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona qaabkii ay kusoo qaadan lahayeen ciyaartooydani, sida ayna wararka ay leeyihiin. Waa wararka ka koobnaa ee dhanka suuqa kaliibsiga ayayna kuwaas ahaayeen. Kolley wixii kusoo kordho dhanka suuqa kaliibsigana barnaamijyadeena xiga ayaadna ku maqli doontaan. Haddii mar kale aan fiiriyay pageka Romano, refresh haddii aan dhaho, weli wax kale ma uusan soo dhigin. Marka inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.